Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qaybtan waxaan ku eegaynaa fursaddii ugu xoogganeed oo markaan soo martay Soomaali Galbeed, diyaargarowgii ugu xoogganaa oo soconaya, mas-uuliyiin ku dhawaaqay garab iyo gaashaan inay u yihiin Soomaali Galbeed inay ka go'aan maanta Itoobiya, cidday ku biirayaanna iyagay u taalla. Waxaan faahfaahin doonaa mas-uuliyiin kala duwan oo arrintan ka hadlay kuna dhawaaqay go'aanka garab istaagga loogu muujinayo Soomaali Galbeed sidii looga goy lahaa Itoobiya. Warbixin culusoo ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Ma dhaba in Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland, uu kusii jeedo magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya? Maxaa ku soo kordhay heshiiskii MOU-gay wada galeen Muuse iyo Abiy? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Dowladda Soomaaliya oo ciidankii ugu xoogganaa ku daadguraynaysa xuduudda Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya ay wadaagaan, iyo sidoo kale diyaargarow xooggan ciidamo isugu jira nabad sugid iyo militari oo lagu diyaariyo magaalada Muqdisho ayaan sidoo kale bidhaami doonaa. Iyo qodobka afaraad oo aan eegi doonno wuxuu noqon doonaa markabka shidaalka Turkigu uu u soo diray Soomaaliya, dalalka diidan ayaan bidhaami doonaa. Masar ayaa ku jirto qayb ka ah, haddana si weyn ugu milanta arrimaha Soomaaliya. Afartan qodob ayaan bidhaami doonaa daawadayaal. Qodobka dooda waxa uu noqon doonaa maanta Soomaali Galbeed haddii Soomaalidu meel kasta ay joogto ay taageeraan shanta Soomaaliyeed, ma kula tahay inay ka go'i karaan Itoobiya? Mas-uuliyiin hadlay codadkooda ayaan idila wadaagi doonaa oo soo dayi doonaa. Bal qodobkaas qaybta komitiga noogu soo qor. Ma jecesha adigu inay ka godo Itoobiya, inay ku biirto Soomaali weyn, inay ku biirto Jabuuti, inay ku biirto dhinacyo kale? Bal qodobkaas aan wada falaqayna daawadayaal. Aragtida shacabka Soomaaliyeed, dadweynahana daawanaya, ayaan rabaa inaan ku ogaano meesha jihadu ay aadayso iyo meeshay markaasi aaminsan yihiin inay aadi karaan dadka degan Soomaalida Itoobiya. Waaya, intaana faahfaahinta guud aadin, ninkan aad daawan doontaan waa madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Puntland, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamul goboleedka Puntland, Camey weeyaan. Waxaa la yidhahdaa Master Camey. Safiir ayuu soo noqday, weliba safiirka Itoobiya ayuu ahaa. Waa nin xogogaala oo Itoobiya xogogaal u ah, yaqaana Soomaali Galbeed waxaa lagu haya maanta. Waa nin og inta uu safiirka ahaa shaqadii uu ka qabtay gudaha Itoobiya. Bal codkiisa marka hore aynu wada
Laascaanood wixii lagu qabsaday waxay ahayd ONLF ay la shaqeeyeen. Marka weli diyaar waxaan u nahay inaan ka qayb qaadanno halganka lagu xoraynayo meesha la yidhaahdo dowlad degaanka Soomaalida. Marka anuu og maanta Itoobiya marxaladda ay ku sugan tahay, anuu og magaalooyinkii ugu xigay Addis Ababa in la qabsaday, anuu og inay u kala gu'i doonto 10 kilal weeyaane, 10-kaa kilal u kala go'ayso, waxay la tahay dee inaynu ka mid noqonno kuwa go'aya. Idinku ama gooni isu taaga, ama Soomaaliya ku soo darsada, ama Jabuuti ku darsada. Bal horta marka ugu horreysa Itoobiya uun ka soo go'a, oo weliba keligiin goyn maysaan. Dee annaguba waanu ku jirraaye, xadkoodaanu ku jirraaye, hawshii waa ka ee Laascaanood wixii lagu qabsaday waxay ahayd ONLF ay la shaqeeyeen oo hubka siinayeen yay ahayd oo xaqiiqaa. Marka weli diyaar waxaan u nahay inaan ka qayb qaadanno halganka lagu xoraynayo meesha la yidhaahdo dowlad degaanka Soomaalida. Waxaan soo gaadhay dee dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay ha u naxariisto, naxariistii Jannatulfirdows alaclaa Ilaahay ha geeyo.
Waayahay, ninkan aad aragtaan oo hadda muuqaalkan aad daawateena waa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamul goboleedka Puntland, waa safiirkii dowladda Itoobiya u fadhiya Soomaaliya oo hore weeyaan Camey. Camey, saad maqlaysaan daawadayaal, wuxuu ka mid yahay dadka ololaha xooggan wada hadda, maadaama uu xogogaal yahay, safiir uu Itoobiya uga ahaa Soomaaliya muddo uu ka soo shaqaynayay, yaqaana dadka degan kilinka shanaad ama Soomaali Galbeed. Saad codkiisaba ka aragteen, wuxuu yidhi: aba Jabuuti ku biira, aba madax banaani raadiya oo dowlad madax bannaan noqda, aba Soomaali weyn ku biira. Idinka waxaa laydiga rabaa, yacni saddexdaas optiona idiin furan, saddextaasi option waan idigu taageeraynaa ayuu yidhi. Hiil iyo ho ayaan idigu muujinaynaa. ONLF waa inay kaalintooda ciyaaraan. Horey waxaan u sheegnay, wararkeena hore aan ku sheegnay, diyaargarow xooggan inuu jiro oo dib boorka looga jafayo halgamayaashii ONLF, si ay bal markaan, maadaama xaaladda Itoobiya jihada ee aadda aysan ahayn jiha lagu wada joogayo.
Bal inay iyaguna dadka Soomaaliyeed ee degan Soomaali Galbeed go'aankooda inay hogaamiyaan iyagu, maadaama yihiin dadkii usoo halgamay, usoo dhintay, usoo dhaawacmay, dhiigga usoo daadiyey, bal maanta inay tijaabiyaan masaaliixda kuwa dhala doona iyo kuwa jooga meesha aadayso. Master Camey markii Etoobiya uu u fadhiyo Soomaaliya uu ka shaqaynayay, go'aankiisu waxau ahaa ayaa leeyahay inuu bal daraasayn ku sameeyo Soomaali Galbeed waxa ay tahay, waxaa dadku dareemayaan, odayaashu waxay aaminsan yihiin, siyaasiyiintu waxay aaminsan yihiin. Dhulka Soomaali Galbeed dhulka Etoobiya marka loo fiiriyo dhulka ugu weyn weeyaan. Yacni maamulada Etoobiya ka dhisan gobollada Soomaali Galbeed ayaa ugu badan, waa 13 gobol weeyaan, meesha ugu badan weeyaan. Maanta haddii la yidhahdo dowlad madax bannaan ayay noqonayaan, waxay noqonaysaa dowlad la siman aba lamida koonfurta Soomaaliya. Yacni 13 gobol iyo 18 gobol farqi badan uma dhexeeyo, waxaa kaliya u dhexeeya waa 5 gobol oo kaliya. Weliba gobollada Soomaali Galbeed gobollo waaweyna ku jira oo aad u waaweyn. Maanta marka haddii yidhahda madax bannaan ayaan raadinaynaa oo Etoobiya waan ka diyaar garoobaynaa sidaan uga bixi lahayn, garay u leeyihiin aba xaqay u leeyihiin. Haddii ay yidhahdaan Soomaali weyn ayaan dib ula midoobayna, awalba Soomaali ayaan ahayn oo dowladdii Soomaaliya ayaan wada dhisayna, baadigoobayna oo shantii Soomaaliya ayaan isku raadinaynana, waa daw, waana go'aan geesinimo leh. Haddii ay yidhahdaan Jabuuti ayaan ku biiraynaana, cid ka hor istaagi karta rabitaankooda ma lahan. Saddexdaas option ayaa u furan maanta sida Camey uu sheegayo weeyaan. Anigoo codka Camey ayaan xiganaya, safiirkii hore ee dalka Etoobiya Soomaaliya u fadhiyey, Etoobiya u fadhiyey Soomaaliya. Hore waxaan u baahinay qurba joogta ka soo jeeda Soomaali Galbeed oo qabiilada kala duwan degan ah in ay shirar ku dhawaaqayaan maalmahana soo aadan, shirkaasna lagu dhawaaqi doono mar laysku soo aadiyey, laysku soo dubariday oo lasoo dhiraandhiriyey go'aano qaraar in la qaato. Sababta go'aanada qaraar loo qaadanaya maxay tahay? Maanta waa maalinteeda ayay leeyihiin. Maanta maalin nooga muhiimsan oo aan go'aan qaadanahayn ma jirto. Sababtay tahay haddii Soomaali Galbeed ay huruddo, waxaa ku diyaar garoobaya Amxaaradii, Tigrogii waa diyaar garoobeen oo dhinacooda ay joogaan. Abiy iyo Oromadiina awalba Abiy Oromadu dhisaaye kor uu usoo qaadaya oo Soomaali ayuu rabaa maadaama diris ay yihiin inuu ku dhibaateeyo. Waa in marka la muujiya dareen ah war xaaladdu hadday noqoto baraka male oo gacanka hadal uu ka dhaca Etoobiya oo Tigree iyo Amxaara ay go'aan, Abiy inuu xoog ku qabsado gobollada Soomaalida ayuu doonaya. Waa sida xaqiiqda weeyaan, gobollada Soomaalida inuu xoog ku qabsado ayuu doonaya. Waa in marka la helaa go'aan ku saabsan war in loo diyaar garoobo kheyr iyo khasaaro labadaba. Haddii la dagaalamaana in loo diyaar garoobo, haddii la isdifaacayo in loo diyaar garoobo, haddii la go'ayo in loo diyaar garoobo. Sababtay tahay adigoo hurdaya haddii nin diyaar garoobo uu kugu yimaado way adag tahay inaad ka guulaysataa. Abiy marka inuu Oromada baawarkeeda kor u soo qaado oo Soomaali uu ku qabsado ayuu rabaa. Qorshihiisu waa inta. Intaas inaad ila fahantaan ayaan rajaynaya. Halkaasaan ugu gudbaya qodobkan. Wararkeena kalean eegayna. Dowladda Soomaaliya ciidankii ugu badnaa ayay geynaysaa xuduudaha Etoobiya iyo Soomaaliya wadaagaan. Weliba ciidan nabad sugid iyo military isugu jira ayuu qorshuhu yahay in la geeyo hadda. Ciidankaas sababta loo geynayo saddex qodob inay ka hortagaan weeyaan. Kow, hubka soo galaya Soomaaliya. Laba, inay la socdaan dhaqdhaqaaqa Etoobiya. Iyo qodobka saddexaad oo ah in xerooyin ay ka sii samaystaan meeshii la geyn lahaa ciidanka Masar. Waaya wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Fiqi iyo wasiirka gaashaandhigu si wada jira ayay u sheegeen go'aankaas in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka la geeyo goobaha iyo gobollada xuduudda aynu la leenahay Etoobiya. Go'aankaas dhowr mar ayaa lagula taliyay dowladdu inay qaadato, yacni in la helo bal horta refer raadraac rasmi iyo hubka soo galaya Soomaaliya. Sababtay tahay Soomaaliya iyo Etoobiya marka la yidhahdo waa waddanka xuduudda ugu dheer aan la leenahay. Ka soo bilow ku geygado waddanka xuduudda ugu dheer aan la leenahay weeyaan. Xuduuddaas ciidan maanta u qaybsamo Soomaaliyeed oo goy karaa ma jiraan, waan ogna. Laakiin dowladda Soomaaliya waxay ku dhawaaqday ciidamo xooggan in la gey doono xuduudda labada wadan ee Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya.
Dowladda Etoobiya qudheeda waxaa laleeyahay waxay dib u celin ku bilowday ciidamadii ay keentay xuduudaha Soomaaliya, iyadoo qorshaheedu uu yahay in ay xoojiso dagaalka Amxaarada oo laleeyahay wuxuu isku bedelay heer ka duwan heerkii hore laga filayay, waana sababta ugu weyn ee loo nisbaynayo ayaa laleeyahay in isbedello xooggan lagu sameeyo. Waaya, dhanka kale markaan eegna, daawadayaal, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa laleeyahay wuxuu kusii jeedaa magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, sida ay noo xaqiijiyeen xubno ku sugan magaalada Hargeysa. Ma sheegin maalinta uu baxayo iyo sidoo kale qorshaha safarkiisa waxa uu daaran yahay, laakiin warar hoose ayaa sheegaya in dowladda Etoobiya weli ay wado qorshe gardarro ah oo ku saabsan inay mar kale isbeddel ay ku samayso arrintii MOU-ga lagu gaaray magaalada Addis Ababa January sanadkan bilowgiisii, waa sanadkan bilowgiisii. Muuse dhanka kale markaan ka eegno, ololo doorasho ayaa bilowday oo xooggan weliba. Ololahaasi doorashada waxaa lagu sheegay inay qeyb ka tahay in lagu xoojiyo sidii uu taageero uga raadi lahaa dalalka qaar. Heshiiskii ay wada galeen Muuse iyo Abiy ayaa meeshii lagu bilaabo weli taagan. Wax isbedela oo ku yimid aba wax markaasi kordhinoo lagu sameeye ma jiraan haba yaraatee. Sababtana waxaa lagu sheegay culayska ay saartay dowladda Soomaaliya inaan la dhaqaajin heshiiska 13-ka bisha Nofembar ee na soo aadan, oo bil wax ka yar ay naga xigaan, ayaa lagu wadaa in la yeeriyo seeriga doorashada Somaliland. Muuse Biixi musharaxiinta hadda rajada qaba ayuu ku jiraa oo tartamaya. Wiigan ayay noo sheegeen dadku inuu maalin ka bixi doono, tegi doonana Addis Ababa, kulamo la soo qaadan doono dhinacyo kala duwan, heshiisyadii la ballaari doono, sida ay noo sheegeen iyagu weeyaan. Innagu ma xaqiijin karno qorshaha uu u baxayo iyo sidoo kale ujeedkiisa. Dhanka kale markaan eegna, daawadayaal, saad la socotaan, dowladda Turkigu waxay ku dhawaaqday markab baaritaan samaynaya inay usoo diraysa Soomaaliya. Maxaan ka naqaanaa markabkan loogu talagalay in uu soo saaro saliidda iyo gaaska xeebaha ama badaha, kaasoo ah markab si weyn isha loogu hayo ee imaanshiyihiisa Soomaaliya, iyadoo lagu falaqaynay dhinacyo kala duwan? Warbixin kooban ayaan ku eegaynaa oo markabkan waxaanu ka naqaano ah. Haddaba daawadayaal, intaan markabka faahfaahintiisa aadin, Masar qudheeda waxaa laleeyahay dalalka sida weyn uga caraysan ayay ku jirtaa in Turkigu tallaabooyinkaasi uu qaado. Anugu garamaa sababta. Masar muddooyinkii dambe waxay isku xoqaysaa Soomaaliya, heshiisyo waaweyn ayay la galaysay. Heshiisyadaas si weyn ayaa loo soo dhaweeyey. Waxaa lagu markaasi sifeeyey heshiis ay soo dedejisay Etoobiya in la galo ama in la balaariyaba. Turkigu markabkan lagu magacaabo Urug ayaa dhismihiisa daaha laga furay sanadkii 2017-kii ayaa la daaha furay markabkan markii lasoo dhameeyey qalabayntiisa. Waxaa lagu nashqadeeyey oo lagu dhisay dalka Turkiga. Ujeedka loo sameeyna wuxuu ahaa sahminta juqraafiga badaha iyo sidoo kale nashqadan oo loo yaqaano aba nashqadan oo ah mid muhiima oo loogu talagalay in wadanka Turkiya uu ku sahmiyo wadamada batroolka ciriinka uu ku jiro. Markabkan uu dhirirkiisu yahay 87 mitir dhirir ahaan, una dhigma 285 fiid, halka balliciisa lagu sheegay 23 mitir oo u dhiganta 75 fiid. Waxa uuna markaasi kor u dhisaya aba dhinaca kore u dhisan yahay 34 mitir oo u dhiganta 111 fiid. Sidoo kale waxa uu leeyahay afar matoor oo nafta ah, kuwaas oo kiilowaadkoodu uu yahay 2520 kilowatt. Waxauna awood u leeyahay sahminta lagu magacaabo 2D iyo 3D oo lagu sameeyo saliidaha iyo sidoo kale gaaska badaha hoostooda ku jira. Markabkan ayaa awood u leh ku jiirista badda aba ku jirista badda muddo dheer, qaadista qalabka loogu talagalay sahminta ee lagu sameynayo gudaha iyo biyaha dhextooda. Waxa kale oo uu leeyahay qayb barxada oo ay ku soo degi karaan diyaaradaha la shaqaynaya ee intuu ku jira sahminta iyo sidoo kale intuu howlgalayaba. Taniyo markii la sameeyey waxa uu fuliyey howlgallo sahmina Wuxuuna ururiyey xog guud oo markaasi lagu qiyaasay 23 kilomitir oo laba jibaaran. Markabkan ayaana horay howlgallo sahmina loogu diray badda Mediterraneanka, isagoo markaasi ka dhaqaaqay dekadda lagu magacaabo Atlanta ee ku taalla koonfurta dalka Turkiga, isagoo kusii jeeday bariga badda. Safarkaas sahminta ah waxaa ku wehlinayay laba markab oo kale oo lagu kala magacaabo Atam iyo sidoo kale Genis, waa Senis aan idhahdee. Ujeedka xilligaas loo diyaariyey ayaa ahayd sahan juqraafi, raadinta khayraad dabiiciya. Xilliga uu howlgallada bilaabay markabkan wixii ka dambeeyey, Turkiga ayaa markaasi dirayay maraakiibta qodista shidaalka si ay u sahmiyaan khayraadka tamarta bariga badda Mediterraneanka iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan, iyagoona ka howlgallo kale ka sameeyey waqooyiga Qubrus. Wixii xilligaasi ka dambeeyey waxaa soo baxay dalal derislaha Turkiga oo uu ka mid yahay Griigu, kuwaas oo diidanaa howlgalladan, iyadoona dowladda Turkigu ay markaasi ku tilmaamtay mid xadgudub ku ah danaha dalkooda, maadaama uu yahay waddanka ugu xeebta dheer. Horaantii sanadkan dowladda Turkiga iyo Soomaaliya ama dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya waxay kala saxiixdeen heshiisyo is-afgarada oo shati u ogolaanaya in saddex aag oo xeebaha Soomaaliya laga sameeyo baaritaan la siiyey shirkadda Turkish Petroleum oo ah shirkadda shidaalka qaranka Turkiga. Aagagan shatiga loo haysto ayaana laga markaasi samay doonaa sahmin cabirkeedu uu yahay goobahan lagu qiyaaso 1930 mayl oo laba jibaaran. Maalintii Sabtida ayay ahayd markii Madaxweyne Erdogan oo ay wehliyaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya ay sagootiyeen markabkaas oo dhammaadka bishan Oktoobar lagu wado inuu soo galo biyaha Soomaaliya. Madaxweynaha Turkiga oo ka hadlay bixitaanka markabkan wuxuu qoraal uu ku daabacay barta X ee Twitter la oran jiray wuxuu ku yidhi: markabkan oo markaasi adeegyo muhiima dalkeenna ka qabtay tan iyo 2017-kii, hadda wuxuu Soomaaliya ka samay doonaa howlgallo waaweyn oo saddex goobood oo shataynu u haysana ah. Madaxweyne Erdogan ayaa sidoo kale sheegay in Soomaaliya oo muddo dheer ku jirtay colaado, xasilooni darro, in hadda kadib ay noqon doonto mid markaasi ku tallaabsata horumar dhaqaale, barwaaqo ah, nabad. Wuxuuna intaasi ku daray in war wanaagsan ay ka filayaan howlaha cilmi baarista oo markabkan uu bilaabi doono kana bilaabi doono xeebaha Soomaaliya, taasoo ku sheegay mid muhiima. Markabkan sahminta ayaana ka soo dhaqaaqay ee dekadda lagu magacaabo Filyos ee dalka Turkiga aba dhinaca waqooyi ku taalla, waxaana uu soo gaari doonaa dhammaadka bisha Oktoobar gudaha Soomaaliya. Muqdisho ayaa loogu samayn doonaa xaflad aada u weyn, sida uu sheegay wasiirka batroolka Soomaaliya. Dabadeed wuxuu u dhaqaaqi doonaa xeebaha Galmudug, Hobyo meele u dhow oo noqon doona meelaha shatiga uu ka haysto baaritaanka ugu horeyna laga samay doono. Waad mahadsantihiin, nabadgelyo.